Militariga dalka Myanmar ayaa la wareegay awoodda dalkaas kadib markii ay xabsiga u taxaabeen Aung San Suu Kyi oo xisbigeedu talada hayo iyo siyaasiyiin kale. Telefishinka militariga ayaa sheegay in xaalad degdeg ah Myanmar lagu soo rogay muddo sanad ah. Afgembiga ayaa ku soo beegmaya kadib markii ay xukuumadda rayidka iyo taliska militarigu isku khilaafeen natiijadii doorashadii sanadkii hore ee ka dhacday Myanmar. Xisbiga NLD ee ay hogaamiso Aung San Suu Kyi ayaa doorashadii Noofembar ka helay kuraasta baarlamaanka in ku filan si uu u dhiso xukuumad cusub, balse ciidamada ayaa sheegay in codayntaas ay ahayd mid la musuqmaasuqay. Ciidanka ayaa dowladda ugu baaqay inay dib u dhigto kalfadhiga baarlamaanka oo lagu waday inuu qabsoomo maanta oo Isniin ahayd. Afhayeenka xisbiga NLD ayaa wakaaladda wararka ee Reuters khadka taleefanka ugu sheegay in San Suu Kyi, madaxweynaha Win Myint iyo hogaamiyeyaal kale la qabtay saaka aroornimadii hore. "Waxaan rabaa in aan dadkeena u sheego in aysan falcelin degdeg ah samayn. Waxaan doonaynaa in aan sharciga raacno," ayuu yidhi, isagoo intaas ku daray in uu filayo in isagana la xidhi doono. Askarta ayaa sidoo kale tegay guryaha madaxda wasiirada ee gobollo dhowr ah, iyagoo kaxaystay, sidaasna waxaa yidhi xubnaha qoyska. Ciidamada qalabka ee Myanmar ayaa ballan qaaday inay u hoggaansamayaan dastuurka, iyadoo uu jiro walaac laga qabo inay isku diyaariyaan inay afgembi sameeyaan. Khaalid Maxamuud Ibraahim, wararka Gobanimo.